Fircoon waa la halaagay, sixiroolayaashiina way sujuudeen. Maxaa dhab ahaantii dhacay maalintaasi? Waa qisadii Nabi Muuse calayhi salaam oo la yaab leh. Like saara muuqaalka, waa muhiim. Markii la go'aamiyey maalinta kulanka, waxaa la bilaabay in dadka la isugu yeero si ay u daawadaan tartanka u dhexeeya sixiroolayaasha iyo Nabi Muuse calayhi salaam. Dadkii oo dhan way soo urureen, Fircoonna wuu daawanayey. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa yimid, sixiroolayaashiina way yimaadeen iyagoo wata dhammaan xeeladahooda sixirka. Markaas ayay tuureen ulahooda iyo xargahooda, waxayna yidhaahdeen: "Sharafta Fircoon baa ku dhaaranay ee anaga ayaa guulaysan doonaa." Isla markiiba goobta waxaa ka buuxsamay wax masas u eg sixirkooda aabgiisa. Nabi Muuse calayhi salaam markuu arkay ulahooda iyo xargahooda, cabsi yar ayuu dareemay. Markaas ayaa Alle ku yidhi: "Ha cabsanin, tuur wax gacantaada midig ku jira." Nabi Muuse calayhi salaam kalsooni ayaa gashay, wuxuuna tuuray ushii. Markaas ushu waxay isu beddeshay mas weyn oo leeqday dhammaan sixiroolayaashii waxa ay sameeyeen. Sixiroolayaashii waxay yidhaahdeen: "Waxaani ma ahan sixir." Way sujuudeen, waxayna yidhaahdeen: "Waxaan rumaynay Rabbiga Muuse iyo Haaruun." Arrintu waxay si weyn u gilgishay Fircoon, isaga oo markii hore sixiroolayaasha u keenay si ay uga hortagaan Nabi Muuse calayhi salaam iyo walaalkiisa Haaruun. Fircoon isagoo caraysan ayuu yidhi: "Aniga oo idin oggolaanay miyaad rumaynaysaan?" Wuxuuna yidhaahday: "Gacmaha iyo lugaha ayaa idinka googoynayaa si isdhaaf ah, dabadeedna waan idin dili doonaa." Laakiin sixiroolayaasha iimaan ayaa qalbigooda galay, kama baqin hanjabaadda Fircoon. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan rumaynay Rabbigeena si uu dembigeena u dhaafo." Reer Masar waxay Fircoon ku kiciyeen Nabi Muuse iyo kuwii rumeeyey, waxayna ka dhigeen in dacwada tawxiidku burburin doonto xukunkii Fircoon. Fircoonna wuxuu dareemay khatar weyn, wuxuu yidhaahday: "Wiilashooda waan dili doonaa, haweenkooda waan deyn doonaa, annaga ayaa ka adkaan doonaa." Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu qoomkiisa ku waaniyey sabar iyo in ay Alla tala saartaan. Wuxuu u sheegay in dhulku Alla leeyahay, ciduu doono ayuu dhaxal siiyaa, guushuna waxay raacdaa kuwa Alla ka cabsada. Ugu dambayn, waxaa caddaatay in Fircoon uusan rumayn doonin. Markaas Alle wuxuu u waxyooday Nabi Muuse calayhi salaam inuu habeenkii Masar kala baxo reer Bani Israa'iil. Markii warku gaaray Fircoon, wuxuu amray in ciidan weyn lasoo ururiyo si loo dabargooyo Nabi Muuse iyo qoomkiisa. Nabi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisa waxay gaareen badda, halka Fircoonna uu dabadooda soo socday. Qoomkii Nabi Muuse cabsi ayaa gashay, waxayna dhaheen: "Fircoon ayaana soo gaaray, maxaan sameynaa, Nabi Muuseow?" Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: "Maya, Rabbigayga baa ila jiro, wuuna i hanuunin doonaa." Markaas Alle wuxuu u waxyooday Nabi Muuse calayhi salaam, waxa uuna dhahay: "Ku dhufo ushaada badda." Wuu ku dhuftay, baddii way kala jabtay, waxay noqotay waddooyin waaweyn oo qalalan. Nabi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisa way ka gudbeen. Fircoon markuu arkay waddada qalalan ee badda dhexdeeda, wuxuu amray ciidankiisa in ay galaan. Laakiin markii Nabi Muuse iyo qoomkiisa ka gudbeen, Alle wuxuu hafiyey Fircoon iyo ciidankiisa, badda ayayna ku wada geeriyoodeen dhammaantooda iyaga oo lunsan.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
Qisada ma ka heshay? Ma doonaysaa inaan soo badino? Fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.